بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharixii Sheekh Saalix bin Cabdilcasiis ibn Maxamed ibn Ibraahim Aal Sheekh. Waxaan weli ku jirnay baabkii sideedaad oo ku saabsanaa isku tirtirsiin la isku tirtirsiinayo in sunnadii lagu dheganaado, bidcadii iyo kala taggii iyo iskhilaafkiina laga fogaado, iyo ka digid laga digaayo arrimahaas. Labadan xadiid, xadiidka 95aad ee ka hadlaya qofkii khayr dadka tusiya inuu helayo ajarka midka khayrkaa sameeyey oo kale, iyo xadiidka 96aad ee ka hadlaya ajirka uu helayo qofkii nooleeya sunno sunnooyinkii rasuulka sal ly slam uu nooga tegay ka mid ah. Labadaas xadiid waxay dhammaystir u yihiin xadiidkii hore ee 94aad ee ka hadlayay ajarka uu helayo qofkii dadka hanuun ugu yeera iyo dembiga loo qoraayo qofka dadka ugu yeera baadi. Labadan xadiid marka kaas ayay dhammaystir u yihiin oo ay macaanida xaggeeda iska aga dhow yihiin. Xadiidka 95aad, walahu, wuxuu leeyahay Muslim oo saxiixiisa uu ku wariyey, can Abi Mascuudin Alansaariy uu ka wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala inuu yidhi: jaaa rajulun ila anabiyi sala alla alay slama, nin baa rasuulka u yimid sal ly slam, faqaala wuxuu yidhi: innii ubdica bii faxmilnii, rasuulkii allow, gaadiidkaygii ayaa iga fadhiistay, macnaha hashiisii ama dameerkiisii iyo wixii uu macnaha gaadiidka u ahaa, ratigiisii ama maaragtay dameerkiisii iyo wax lamida yaa maaragtay ka fadhiistay oo yani ka dhintay mathalan. Ee faxmilnii, rasuulkii allow iqaad buu yidhi, yani gaadiid aan isticmaalo isii buu leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi: maa cindii, anigu hadda waxba mahayuu yidhi rasuulku sala alla ly slam. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi saxaabadii ka mid oo meesha fadhiyey: yaa rasuul Allahi, rasuulka allow, anaa adulluhu calaa man yaxmiluhu, anaa tusinaaya qof sabab u noqda inuu helo daabbo uu isticmaalo. Anaa adulluhu, anaa tusinaya buu yidhi, calaa man yaxmiluhu, qof maaragtay qaadaaya oo siinaya gaadiidka uu ku bixi lahaa. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka allah wuxuu yidhi: man dalla calaa khayrin, qofkii dadka khayr tusiya, falahu mithlu ajri faacilihi, wuxuu leeyahay khayrkaa kii sameeyey ajirkiisii oo kale uu leeyahay. Marka wuxuu la mid yahay ninkan hadda tusiyey ninkii gaadiidka siinaayey nin isagii gaadiidka siiye oo kale buu la mid yahay, ama ajarkii uu jihaadka ka helaayoo kale yuu helaa. Labaduba kana tusida buu ku helayaa, kii marka gaadiidka siiyana waa kaalmaynta uu kaalmeeya buu ku helayaa, kii hadda jihaadayana hadda camalka isagaabaa la mubaasharooday oo toos u qabtay. Wuxuu leeyahy wadaadka kitaabka sharxay: ubdica bi, inii ubdica bi faxmilnii, macnaha wuxuu u baahday gaadiid buu leeyahay, ninkiibaa gaadiid u baahday buu leeyahay sheikhu, oo waa socon kari waayey, ile gaadiid baa la isticmaalaaye, ama waa socon kari waaye buu leeyahay, oo isagii baaba daalayba. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal ll ly slam: maa cindii buu yidhi, yani wax aan ku saaro ma haya buu yidhi. Nin baa marka yimid oo yidhi: anaa tusinaaya qof xambaara. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal ll ly slam: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi, qofkii khayr dadka tusiya wuxuu leeyahay kii sameeyey khayrkaas ajirkiisii oo kale uu leeyahay. Markii qofkaani marka uu kaalmeeyey walaalkiis, uu ku kaalmeeyey wixii uu isticmaali lahaa ku gaaridda jihaadkii, yaa wuxuu helay ajarkii qofkii maaragtay sameeye oo kale waxaas, oo macnaha isagu gaadiidkii bixiye oo kale. Waxay soo hoosgelaysaa marka arrintaani qaacidadii ahayd alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid, asbaabtii iyo wadiiqooyinkii loo maraayey maqsidkii loo qasdaayey waxay leeyihiin maqsadkan laftiisii xukunkiisii oo kaley leeyihiin. Wasiilo ku gaarsiinaysa maqsid wanaagsan, wasiiladaasuna ay tahay mid mashruuc ah oo la ogol yahay, waa laga ajir siinayaa, sida Alla uu yidhi markii uu ka hadlayay jihaadka bixidda loo baxaayo: walaa yaqtacuuna waadiya, kuwii jihaadka u baxay ma gooyaan tog, ma gooyaan oo socodkuma gooyaan, ilaa kutiba lahum, waa loo qoraa, ajir bay ka helaan. Sababtoo a toggaas lagu soconaayo wuxuu wasiilo u yaho lagu gaaraa ghaayadii loo socday oo ah in cadowgii laga hortago, lala dagaalamo. Markaasaa tallaabooyinkii la qaadayey ee waadiga lagu goynayey ay noqoto wax laysu qoroo ajir laga helo. Xadiidkan waxaa kaloo ku jira markii ninkaasi gaadiid uu waayey, camalkii uu sameynayey iyo meeshuu u socdan ay jihaad ahayd oo camal wanaagsan ay ahayd, oo qasadkiisu uu ahaa qasad maaragtay aada u qiimo badan, qofna uu tusiyey qofkii kale xambaari lahaa ee gaadiid siin lahaa, yaa rasuulku wuxuu yidhi sala alla alay slam: qofkii dadka khayr tusiya wuxuu la mid yahay kii khayrkaa sameeyey, ajirkii uu helaayoo kale yuu helaa, wuxuu helaa ajirkii qofkii khayrka sameeyey oo kale uu helaa. Sababtoo ah qofkii khayrka u socday haddii uu gaari kari waayo khayrkii, dee khayrkii uu doonayey yaa meesha ka baxa. Markii ninkaasi marka uu kaalmeeyey siduu ku gaari lahaa dantii wanaagsaneedii uu lahaa, wuxuu helay qofkii waxaa sameeyey ajirkiisii oo kale uu helay, yani qofkii jihaaday oo ajirkiisii oo kale uu helay. Haddii marka maqsadku uu yahay jihaad ama xaj iyo wax la mid ah, qofkii qofkaas marka gaadiid siiya wuxuu marka helayaa ajirkii qofkii camalkaa wanaagsan sameeyey oo kale. Qofkii tusiyey qof xambaarayana oo gaadiid siinayana ajirkiisii oo kale uu leeyahay. Midna marka waa toos, midna waa uun maaragtay qofkii xambaarayuu tusiyey. Taasi waxay ku tusinaysaa in hadalkii rasuulka sal ly slam uu yidhi: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi, qofkii dadka khayr tusiya wuxuu helayaa kii khayrka sameeyey ajirkiisii oo kale uu helayaa. Waxaa soo gelaya isugu kaalmayntii la isugu kaalmeynaya khayrka. Waxaa kaloo soo gelaya dadkii oo Alla loogu yeero oo dacwadii maaragtay la guto. Waana kaas waxa uu u soo arooriyey xadiidkan markii uu xadiidkii ka horreeyo man dacaa ilaa hudan uu soo arooriyey inuu kan ku xujiyo, taasaa ku qasabtay buu leeyahay shiikha kitaabka alifay. Waa inuu ku tusiyo marka si uu kuu tusiyo in isugu kaalmeynta la isugu kaalmeeyo dariiqii khayrka lagu gaari lahaa inay soo gelayaan asalkaas weyn, oo marka asbaabtu iyo waxa wax lagu gaaraahay waxay leeyihiin wixii loo socday xukunkiisii oo kale ay leeyihiin. Qofkuna wuxuu helayaa qofkii uu khayrka u kaalmeeyey ajirkiisii oo kale uu helayaa. Xadiidka 96aad, wa can Camri bni Cawfin marfuucan, wa can Camri bni Cawfin radia allahu canhu marfuucan, waxaa laga wariyey saxaabigaas man axyaa, isagoo macnaha xadiidku marfuuc ah, laakiin hadda waa daciif. Culamada qaarkood waxay yihahdeen waa daciif jiddan. Man axyaa sunnatan min sunnatii, qofkii nooleeya sunno sunnadaydii ka mida, qad umiitat bacdii, aniga gadaashay la dilay, fa ina lahu min alajri, ajri xaggiisu wuxuu ka leeyahay qofkaasi mithla ajri man camila biha, qofkii sunnadaa ku camal falaa ajarkeedii oo kaluu leeyahay, oo min annaasi dadkii ka mida, laa yanqusu min ujuuri innaasi shay-a, dadkii ajarka ay heli lahaayeenna waxba kama nuqsaamiyo. Waman ibtadaca bidcatan, qofkii bidca la yimaada oo maaragtay bilowda bidco, laa yardaaha Allah warasuuluhu, alla iyo rasuul aanay ka raalin ahayn, de bidco diin ahna Oo xagga diinka ku saabsanoo Alla iyo rasuul ay ka raalli yihiin ma jirto. Marka mafhuum mukhaalafo waxa la yidhaahdo ma laha warkaasi, inkastoo hadda xadiisku uusan saxiix ahayn. Qofkii marka bidca la yimaada, fa ina calayhi mithla ithmi man camila biha min annaasi, waxaa saaran oo loo qoraa dembigii qofkii bidcadaas sameeya oo min annaasi dadka ka mida. Laa yanqusu min aathaami annaasi shay-a, laa yanqusu min aathaami annaasi shay-a, isaga waxaas fuulayee dembi ah maaha mid ka nuqsaaminaya dadkii ciqaabti iyo maaragtay wixii ay heli lahaayeen kama nuqsaaminaayo, dembigooda waxba ka nuqsaamin maayo. Rawaahu Tirmidiyu xasanahu, Tirmidi waa weriyey waana xasan buu yidhi. Ibnu Maajana waa weriyey, lafdigana Ibnu Maaja iskale, hada lafdu buu leeyahay. Marka nuskhada Camr bn Cawf waa la yaqaanaa, Kathiir bn Cabdillahi can abihi can jaddihi waay. Hadda culamada qaarkood waa maaragtay sugaan, qaarkoodna waa tadciifiyaan, laakiin shaarixu wuxuu leeyahay kitaabka sharxay waxa uu xadiisku ku tusinaayo axaadiis kalaa ku tusisay buu leeyahay. Ibnu Qayim xadiis buu soo arooriyey kolley maaragta daciifa, markaasuu kan wuxuu uga dhigay mid xoojinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay de asalkaas hadda laga hadlaayo waa maxfuud buu leeyaho, waa wax maaragtay sugan buu leeyahay. Falxadiidu daciifu fiihi, asalkood buu sugan yahay xadiiskii daciif ee ku soo arooray, bimansilati ashawaahidi walmutaabacaati, waa uun maaragtay shawaahid oo kaleo wax xoojinaya oo maaragtay kii mutaabacada u baahnaana raacaya. Falaa yaduru dikruhu, xadiidka marka daciifka marka xaalkuu saasoo kale yaho asalkii uu yahay wax jira oo sugan, waxba marka sheegidda la sheega xadiidka oo lasoo arooriyaa wax dhiba male buu leeyahay. Waman ibtadaca bidcatan laa yardaaha Allah warasuuluhu, waxaa soo daliilsaday uu leeyahy wadaadka kitaabka sharxay dadka bidcada u qaybiya, bidca wanaagsan iyo bidca xun dadka u kala qaybiya, kuwaasaa soo daliilsaday uu leeyahy qaarkood. Oo bidcatan laa yardaaha Allahu warasuuluhu ayaa xadiidka ku jirta. Waxay yidhahdeen mafhuum mukhaalafadu waxay tahay in bidco ay jirto Alla iyo rasuul ay ka raalli yihiin, laakiinse warkaasi war saxa maaha, si qaladay wax u fahmeen, sababtoo ah xadiidkani hadduu sugnaan lahaaba mafhuum aanu yeesheenoo mafhuum mukhaalafa ma leh, ee macnihii baa la xoojinaya. Bidcatan laa yarda allahu, bidcatan laa yardaaha Allahu warasuuluhu, macnaha waa wax un isxoojinaaya, bidcadii waa wax xun, waxa la raalli ka yahana maahan, waa un lasii caddeeyey, waa un warkia lasii caddeeyey un moogiye, maaha mafhuum mukhaalafa inuu leeyahay maaha. Bidco kastana haddee Alla iyo rasuul raalli kama aha. Waxay marka lamid tahay arrintaasi hadalkii Alla uu yidhi: waman yadcuu, qofkii caabuda, maca Allahi, Alla la jirkiisa, ilaahan aakhara, macbuud kale caabuda, laa burhaana lahu, aanu xujo u haysanin, fa inamaa xisaabuhu cinda rabbihi, xisaabtiisa Alla agtiisay ahaatay, inahu laa yuflixu lkaafiruuna, kuwa maaragtay gaalada ahi ma liibaanaan. Marka ma cibaado Alla wax ka soo hara la caabudaayo oo xujo loo helayaa jirta? Ma jirto. Marka mafhuum mukhaalafa ma lahan. Tanna waa sidoo kale, yani qofkii bidco la yimaada waa hadda bidco aanu Alla iyo rasuul ka raali ahayn waayo macnaheedu. Bidco kastana waa saas, sida maaragtay qof kastoo Alla keyrkiis caabuda ama wax weydiista, wax Allah moogi wax kaloo awooda aanay jirin weydiista, ama duul dhintay wax weydiista, dee waxaas xujo uma haystaan, waxaas wax xujala maaha. Marka ma jirto buu leeyahay bidca Alla iyo rasuul ay ka raali yihiin ma jirto. Oo bidcadii hadda waxaa laga hadlaya aan ka hadlaynaa waxay tahay, bidcada aan ka hadlaynaa waxay tahay waa bidcadii diinka lagu soo darisiiyey, waa wax diin laga dhigaayo oo aan diinna ahayn. Laakiin bidca adduunyo ka hadli mayno annagu, soo geli mayso bidcadii sharciga soo geli mayso. Waxaa la iska reebay oo bidcooyinka ah waa wixii diinka ku saabsan. Wabillahi towfiiq.